But we need help now because James Talarico has been spending $3 or $4 million a week on TV for the last month. So I want to compete.
It's just extraordinary.
Xisbiga Dimuqraadiga ee wadankan Mareykanka oo la wareegay goboladii ugu badnaa inta taariikhda la yaqaano, ee sidoo kale xifiltanka uu kala dhexeeyay qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee xisbiga GOP ee Donald Trump. Ilaa iyo sagaal gobol ayaa lasoo sheegahayaa in aqlabiyadda lagala wareegay. Sidoo kale flipping lagu sameynahayo, possibly November 3deeda lagu kala bixi doono. Waxaa la sheegay sababo waaweyn oo la xiriiro gas priceska ama dhaqaalaha shidaalka oo kor u kacay, sidoo kale dadkii oo aana awooday xitaa beerihii inay waraabsadaan, abaaro xoogan oo laga soo sheegayo qolooyinkan Republicaanka ah gobolada ay ku badan yihiin sida gobolka Iowa iyo Texas. Dadkii beeraleyda ahaa, dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo waxaan ku noolaa, waxaan ognahay goboladaasi Republicaanka ay u badan yihiin in gobollo ay yihiin gobollo wax soo saar leh, gobollo agricultureka, sida gobolka Iowa oo kale, gobolka ugu agriculturesan wadankan Mareykanka, beeraleyda ugu faraha badan sidoo kale ay kasoo baxday. Waxaa ognahay in governorha ninka u tartamahayo, Ron lagu magacaabo, in uu sidoo kale dimuqraadi uu yahay, dimuqraadiyiinta ee sidoo kale gobolkaasi kusii xoogeysanahayaan. Gobolkaas waxaa la sheegi jiray inuu swing yahay, balse hadda si toos ah ayuu qolooyinka dimuqraadiyiinta gacanta ugu geli doonaa. Gobolada marka idiin bilaabo, gobolada waxaa kamid ah ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan. Sidoo kale Donald Trump uu doorashadii hore ee 2024kii iyo 2018kii sidoo kale ee Congresska Mareykanka ugu faraha badan laga soo doortay ayaa waxaa kamid ah gobolka Ohio. Waxaa sidoo kale kamid ah gobolka Alaska oo Minority Leader Chuck Schumer uu kala shaqeynahayo in uu kusoo biiriyo qofka sidoo kale bedelahayo ama dadka bedelahayo, oo ay kamid tahay Democratic sheegay Republican Democratic Representative Mary Peltola, haweeneyda lagu magacaabo, oo sidoo kale gobolkaasi Alaska, gobolka Ohio, Alaska, Iowa, Texas iyo weliba sidoo kale Kansas, Mississippi, Nebraska, intaas oo gobol iyo weliba sidoo kale gobollo waxaa jiro already flipping lagu sameeyey oo doorashooyin special electionna ay ugu guuleysteen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayaa jira oo dhowr ah. Goboladaas waxaa kamid ah gobolka Florida, Donald Trump meesha uu degan yahay ee Mar-a-Lago. Sidoo kale haweeney dimuqraadiya in ay la wareegtay ayaan ognahay, oo siyaasadda ee sidoo kale si xoogan isku bedeleyso. Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa sidoo kale panicking aada u fara badan laga soo sheegahaya. Qolooyinkii Republicaanka ahaa way ka niyad jabeen xisbigan in ay mar dambe ay soo dhisaan, oo ay sababta tahay waxa ugu weyn ayaa ah in gobolka sidoo kale loogu magacaabo Iowa iyo gobolka Ohio iyo goboladan Texas, waxyaabaha ugu faraha badan ayaa ah in la gacan bidixeeyey, Mareykanka ay ka dhaceen abaaro. Mareykanka abaaro ayaa ka dhacay, balse waa la qarinahaya. Sababta loo qarinahayo waa siyaasad, howl siyaasadeed ayaa ku hoos dugan. Waxa qarinahayo waa miidiyaha wadankan Mareykanka. Sababtay u qarinahayaan ayaa ah in dadka shacabka intan ka badan aysan sii niyad jabin. Dadka ku faa-iiday maamulka Donald Trump ayaa dadka milyaneerada, bilyaneerada ah, sida Elon Musk, oo sidoo kale high tech ama technologyga ugu casrisan kusoo kordhiyey wadankan Mareykanka, inkastoo AI sidoo kale ay u badan yihiin, balse dadkan bilyaneerada ayuu Donald Trump kala shaqeeyey wax kasta oo ay sidoo kale ayaga ay rabeen. Gobolka Iowa waxaa ugu dambeysay qolooyinkan dimuqraadiyiinta inay ku guuleystaan waagii Obama 2012kii ayaa ugu dambeysay in ay Senate ay kasoo galaan. Laakiin hadda waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka cabanahayaan gobolka Iowa ayaa fertilizerskii ka iman jiray dhinacaasi bariga dhexe soo mari jiray marinka Hormus in la xiray, oo micnaha isha isku socod iyo waxba uusan jirin, oo zaaid wixii soo galana ay zaaid u qaaliyoobeen. Abaaro sidoo kale ay dhaceen, oo abaarahaasi waxyaabihii lagu taakuleen lahaa ee lacagihii waaweynaa, in lacago $1.5 trillion ah Congresska Mareykanka uu semberi ka codsanahayo Donald Trump, iyadoo waxaan xataa aana recess iyo doorasho isku diyaarinteeda aana la gaarin, uu Donald Trump sidoo kale uu madaxa uga galay labada aqal ee wadankan Mareykanka ayaa ilaa iyo hadda dadka shacabka isweydiinaya. Waxaa taasi kasii daran diesel priceskii oo fertilizerska loo isticmaali lahaa, waxyaabihii lagu buufin lahaa, mashiimihii la isticmaali lahaa, wixii o dhan electricity ay u baahan yihiin, shidaal ayay u baahan yihiin, shidaalkii ma jiro. Waxaa taasi kasii daran in candidate lagu magacaabo Josh Turek uu ka sharaxan yahay gobolkaas, oo sidoo kale curyaan handicap aan ognahay.
In uu la tartamahayo qolooyinkan Republicaanka ah. Waxaa sidoo kale ognahay in uu asaga uu lamaaniyo gubernatorial nominee oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ee dirsadeen lagu magacaabo Rob Sand, oo sidoo kale ahaan jiray auditorka gobolkan Iowa. Marka 30 milyan ayaa sidoo kale lagu bixiyey ninkani si uu tigidka ugu guuleysto qolooyinka Dimuqraadiyiinta. Republicaankii markani wejiga ayay u bedesheen qolooyinkii Dimuqraadiga ahaa. Waxaa taasi kasii daran gobolka Texas lagu magacaabo, dadkii Hisbaaniga ahaa ee support gareyn jiray qolooyinkan Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa kasoo horjeedsaday oo waxay rabaan isbedel weyn. Ken Paxton, ninkii lagu magacaabahay, sidoo kale Senatka Mareykanka u tartamaya, kasoo jeeday gobolka Texas ee importedkaas laftirkiisa White Houseka laga soo xulay oo aysan soo dooran dadkan shacabka aysan rabin, ayaa ilaa iyo 3 milyan keliya ururiyey ilaa iyo hadda, halka dhowr iyo labaatan 120 milyan loo ururiyey ninka lagu magacaabo asaga la tartamahayo ee lagu magacaabo James Talarico. Taas ayaa marka waxay ku tusaysaa saameyn xoogan sidoo kale Dimuqraadiyiinta inay ku yeelan doonaan gobolkan Texas doorashooyinka soo socda. Gobolka sidoo kale lagu magacaabo Kansas waxaa ka socoto siyaasad sidoo kale qolooyinkan Republicaanka lagu zuulinahayo, oo micnaha isheegay maadaama wax saameyna ay ku yeelan waayeen gobolkaasi oo dhibaatooyin fara badan dadka shacabka ahaa ee sidoo kale soo tebinahayaan. Gobolka waxaa kamid ah Dimuqraadiyiinta la wareegay sidoo kale gobolka Mississippi. Waxaa ka tartamahayo Dimuqraadi lagu magacaabo Scott Colom, oo sidoo kale Mississippi kasoo jeedo. Marka gobolkan ayaa sidoo kale waxaa dadka micnaha isheegay ay ka cabanahayaan ayaa ah in Donald Trump hal mar xitaa uusan tegin intii lasoo doortay, oo waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale ah ayaa ah Donald Trump inuusan dan iskaga dhigin gobolada qaar, Nebraska, gobolkan Mississippi iyo weliba sidoo kale gobollo kale, gobolka Iowa, in uusan micnaha campaign iyo waxyaaba hortabin ah oo fiican oo uu kala hadlo aysan jirin. Semberi markii uu tago uusan micnaha waxba kasoo qaadin goboladan. Gobolkaas sidoo kale goboladan waxaa kamid a gobolka Wisconsin, oo beeraleyda intuu u tagay sidoo kale asaga oo micnaha isheeg goobtaasi joogo, gas priceskii markii laga wareystay NBC gabadhii ka socotay ee wareysatay ee tiri qiimihii shidaalka ayaa cirka marhayo. Waxaa soo booqatay Wisconsin, White Houseka kasoo tagtay, beeraleydii ayaa dhex fadhida, maxaa u qabanaysaa? Uu su-aashii xitaa ka xanaaqay, oo micnaha matooradii isticmaal lahaayeen, wadankii inay abaare ka jiraan, dhulkii oo cad, cooskii oo qalalay, wixii oo dhan ay soo duubtay NBC News aan ogeyn Donald Trump tii uu dhigay. Bal horta muuqaalka cadeynta ah iyo sida looga horeeyo qolooyinka Dimuqraadiyiinta kuraasta intooda badan ay ugu guuleysan doonaan doorashooyinka November iyo sida ay wax u jiraan gobolka Texas aan idla wadaago.
Just going back to Texas, this is remarkable if you look at just the money, because Texas is obviously a huge state, a very expensive state in any cycle to run in. The Democrat, James Talarico, has raised and has cash on hand $21.5 million. Paxton, the Republican candidate in what has been red Texas, has $1.8 million. And I want you to listen to what Ken Paxton did. He went on Fox and basically begged for money.
I'm optimistic that they'll come in soon because as we're raising money, we're working our way back into October, which is where we can spend money, and we're trying to work our way back to September. But we need help now because James Talarico has been spending $3 or $4 million a week on TV for the last month. So I want to compete.
It's just extraordinary to hear a Republican in Texas having to beg for money on television at this point in the race. And it's also, I mean, we're all here old enough to know that Democrats have been promising to turn Texas into a purple state for a long time and haven't actually done it. But it does look, certainly on the money side, but also on the polling, like they've got a real chance of doing that in this race. And that is a huge shift from decades of political reality in that state.
Yeah, and Ken Paxton was definitely not the choice of Republicans here. And
Sidaa arkaysaan, CNN waxay falanqeynaysaa Ken Paxton calaacalka uu sidoo kale usoo jeediyey dadka reer Texas, uu leeyahay lacaga iyo ururiya si ay campaignkan usoo dhiso. Waxaa muuqato in uu niyad jabay. Ninkan ayaa ah qofka ugu maqaamka weyn uu islahaa Donald Trump uu kugu matali karaa gobolkaasi Texas, oo sidan u niyad jabsan oo ilaa iyo hadda $1.8 million keliya haysto, xagga asaga ninka la tartamahayo dhowr iyo 20 milyan oo dollar uu urursaday oo fundraising ah oo loo sameeyey.
Waxay taasi ku tusaysaa sidoo kale, waxaan arkaynay isbuucyada soo dhaafay gobolada intooda badan, isla gobolkan Texas qaybihiisa kala duwan, in ay taageersanaayeen ninka lagu magacaabo James Talarico, sababtoo ajandayaasha uu la soo shirtagay ayaa ah reasonable. Sidoo kale gobolkan Texas ayuu kasoo jeedaa. Ken Paxton asaga waxaa waaye nin laga keenay Aqalka Cad oo Donald Trump uu la rabo. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, fikirkaada arrimaha ku aadan nala wadaag, waana mahadsan.